Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo shaaciyey in weerar cusub ay ku qaadeen markab gooshayay Badda Cas. Dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniinta Gaza oo iyaguna sheegaya inay gacanta ku dhigeen diyaarado ciidanka Israa'iil ay lahaayeen, iyadoo dagaaladuna ay xoogaysanayaan. Sidoo kale duqayn ayay Israa'iil ka wadaa Marinka Gaza. Xisbullah ayaa iyana xoojisay duqaynta ay ku hayso saldhigyada militariga ee Israa'iil, waxaana sii kordhayay khasaaraha ka dhashay duqaymahaasi. Militariga Israa'iilna waxay qirteen khasaaro hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ugu dambeeya ee ka dhacay xadka Lubnaan. Dhimashiya dhaawac badan ayaa lagu soo warramayaa. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo la filayo in ay soo saarto go'aan culus oo ka dhan ah Israa'iil. Wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu ayaa isna soo jeediyey shuruudda ay ku xirayaan inay joojiyaan dagaalka ay ka wadaan Lubnaan. Ukraine ayaa lagu soo warramayaa in ay u adeegsatay gantaaladii Maraykanku ay siiyeen duqayn ay ka geysatay gudaha waddanka Ruushka. Arrinkaasi oo Ruushka horay u uga digay, waxaa dhegta loo taagayaa tilabada xigta ee Ruushka. Dhammaan qodobadan iyo warar kale iyo weliba wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha iyo falaqaynta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada ugu waaweyn wararka.
Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegaya inay bartilmaamedsadeen marka Badda Cas marayey oo ay la eegteen gantaalada nooca bulistikada loo yaqaano. Waxayna sheegayaan hadafkooda inay si fiican u asiibeen. Caawa waa habeenkii 411aad ee dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza. Duqeyn xoog leh ayaa Israa'iil ay ku qaadhay goobo fara badan oo ay ka mid yihiin teendhooyin iyo barakacyaal deegaano ay ku nool yihiin, iyadoo qalalaasaha bini'aadanimo ee ka jirta marinka Gaza ay aad iyo aad u sii xumeeyeen roobab iyo dabaylo. Israa'iil Qudus ayaa sheegay in ay la wareegeen diyaarada aan duuliyo lahayn oo saddex ah oo ciidanka militariga Israa'iil ay lahaayeen oo isku dayay inay macluumaad ka ururiyaan deegaanka Khan Yunis. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa marinka loo yaqaano Netzarim. Waxay la eegteen gantaalka loo yaqaano 107. Xisbullah ayaa iyagana dhankooda sheegay in ay gantaallo xoog lala dhaceen xerada militariga ee xarunta u ah ciidamada sirta ee militariga ee loo yaqaano unitka 8200 oo la yihahdo Glilot, oo ku taalla meel ka baxsan magaalada Tel Aviv, in ay bartilmaameedsadeen. Xisbiga ayaa sheegay in bartilmaameedyadaasi ay la eegteen gantaallo xayna, gaar ahaan xerada militariga ee ay Israa'iiliyiintu leeyihiin iyo ciidamo isku dayayay inay kasoo galaan iridda Almara la yiraahdo ee ku taalla koonfurta magaalada Khiyaam. Raadiyaha Israa'iil ayaa xaqiijiyey in diyaarad aan duuliyo lahayn in ay qaraxday oo dishay askari, qaar kalena ay dhaawacday.
Ciidanka ayaa sidoo kale sheegay in askarta Golani ee ka tirsan guutada commandoska ee ka dagaalamaya koonfurta Lubnaan inay waxyeelo soo gaartay. Bayaanka raadiyaha militariga ayaa lagu sheegay in 11 askari la dhaawacay dagaaladii 24-ka saac ee lasoo dhaafay ka dhacay koonfurta Lubnaan. Dhanka kale, ilo ku dhow dhow saraakiisha Israa'iil ayaa sheegaya in ilaa iyo 1000 askari ay Israa'iil ka dhaawacmeen ilaa iyo inta dagaalka lugta uu ka bilowday koonfurta Lubnaan horaantii bisha Oktoobar. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in Israa'iil gantaalada fosforoska ay isticmaalayso ay la beegsatay tuulooyinka kale ah Majdal Zone iyo Alqalila ee ku yaala koonfurta Lubnaan. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in askari uu ku dhintay weerar ka dhacay koonfurta Lubnaan oo la adeegsaday diyaarad aan duuliya lahayn. Wasiirka quwadda ee Israa'iil Eli Cohen ayaa sheegaya in Israa'iil aynan ogolaan doonin, ay ogolaan karto oo keliya heshiis in la gaaro Lubnaan haddii dalabaadkeeda in ururka Xisbullah laga kaxeeyo xuduudka loo hoggaansamo. Maxkamadda dambiyada, maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ee ICJ la yidhaahdo ayaa laga yaabaa in ay Israa'iil ku xukunto inay xasuuq ka geysanayso marinka Gaza, sida uu sheegayo khabiir xagga qaanuunka ah oo la yidhahdo John Quigley. Waxay la tahay, buu leeyahay khabiirkaasi, in maxkamaddu ay go-aan ka gaari doonto dacwada xasuuqa ah ee marinka Gaza ka socota marka la fiiriyo waxa ka dhacaya gaar ahaan waqooyiga iyo xerada qaxootiga ee Jabaaliya, halkaas oo ciidanka Israa'iil ay isku dayayaan in ay shacabka oo dhan ka barakiciyaan deegaankaasi. Qaramadii Midoobey ayaa digniin ka soo saartay in macluul ay magaalada Gaza ay qarka u saaran tahay, sida uu sheegayo khabiirkan arrimaha qaanuunka Quayle la yiraahdo oo jaamacadda Ohio ku taala ee dalka Maraykanka ka dhiga qaanuunka. Halka Israa'iil ay isku dayeyso inay ka hortagto dacwadaha, Quigley ayaa waxa uu leeyahay maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ayaa awooddeeda kusoo bandhigi doonta dacwadaasi, waxayna qasbi doontaa in Israa'iil ay dacwadani ay ka jawaabto. Warar kale ee caalamka waxaa ka mid ah Ukraine ayaa gantaalada ridada fog ee Maraykanka uu sameeyo la beegsatay gobolka Bryansk ee ku yaala xuduudka Ruushka uu la wadaago Ukraine, sida lagu sheegay warbixinta maxalliga ah. Militariga Ruushka ayaa sheegay in weerarka noocan uu yahay kii ugu horreeyey, iyadoo dowladda Maraykanku ay ansixisay in weerar saasa la qaado. Cadowga ayaa lagu sheegay bayaanka in ay duqeeyeen gobolka Bryansk lix gantaal oo nooca balistikada la yidhahdo in lagu soo tuuray, waxaana la sheegayaa in gantaaladaasi la yidhaahdo ATACMS uu dowladda Maraykanku samaysay. Wasaaradda gaashaandhigga bayaankeeda ayaa lagu sheegay Ukraine in ay muddo ka dalbanaysay Maraykanka in uu u ogolaado inay gantaaladaas isticmaasho. Dhanka kale, dowladda Ruushka ayaa sheegtay in haddii hub reer galbeedku sameeyo lagu weeraro gudaha waddanka Ruushka, si olokacna ah looga qayb qaato dhulka loo aqoonsan yahay Ruushka, inay taasi ka dhigayso in dowladda Maraykanku ay si toosa qayb uga qaadanayso colaadda. Waxa ayna ballan qaadeen in tallaabooyin munaasab ah oo wax ku ool ah looga jawaabi doono. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa hadalkeeda bayaanka ay kusoo saartay ku dartay in ciidanka cirka ay difaaceen shan ka mida gantaaladaasi bolostikada, mid kalena burburkiisa in uu xero military oo aanan magaceeda la xusin uu waxyeelo yar gaarsiiyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo mawduucan ka hadlay ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday gobolka Bryansk ee lala dhacay ama lala beegsaday gantaalka ATACMS ee Maraykanka uu sameeyo inaynan suuragal ahayn in Ukraine ay gantaalkaasi isticmaasho, waxaana shaki ku jirin in Maraykanka uu qeyb ka yahay weerarkaasi. Lavrov ayaa hadalkiisa waxa uu ku daray isticmaalida gantaaladaas ka dhanka ah gobolka Bryansk inay tilmaamayso in Maraykanku ay ka go-an tahay inuu dagaalka dardargeliyo.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waaya Maxamed, oonu imaan doonaa Bariga Dhexe iyo dagaalada socda, laakiin arrinta Ukraine aan ku bilowno. Duqayntii waa bilaabatay sida hadda wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Arrintan dagaalka Ukraine ka socday oo intaas laga digayay in uu faafi karo, maxay uga dhiganta?
Khabiirada madaxa bannaan oo dhan waxa ay ka baqayeen oo ayaantan oo dhan ay ka digayeen ogolaashaha madaxweyne Biden uu ogolaaday Ukraine inay falkaasi ku dhaqaaqdo inuu keeni doono iska horimaad dhex mara wadamada reer galbeedka oo Maraykanka horseed ka yahay iyo Ruushka. Ruushka waxa uu samayn doono ma naqaano, laakiin hadalka ka soo baxaya wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Lavrov hadal la yaraysan karo maaha. Tan kale, maadaama caqiidadii ama xeerkii nuclearka lagu isticmaalayay Ruushka uu bedelay oo madaxweynaha Ruushka Putin uu saxiixay maanta xeer wareegto ah oo meel marinaya isbedelada lagu sameeyey, haddii waddan uu qeyb ka qaato weerar lagu qaado Ruushka, in waddankaasi hadduu nuclear yahay in nuclear uu Ruushka isticmaali doono. Waxaa kaloo xeerka lagu soo daray ciddii dhul siisa waddan soo weeraraya Ruushka in ayagana lagu weerari doono nuclear. Waxaa kaloo xeerka lagu daray ciddii agab iyo hub iyo wax kale ku caawisa waddan Ruushka gudihiisa soo weeraraya in nuclear la dhacayo. Xeerarkaas isbeddelka ku yimid ayaa waxaa lagu tilmaamayaa in ay muujinayso Ruushka dhankiisa in ay arrintu ka marayso meel xasaasi ah. Maraykanka waxaa la isweydiinayay 48 saacadood lasoo dhaafay, maxay tahay sababta ku kalifaysa Biden in uu daansado ama xilligan uu maago waddanka Ruushka, gaar ahaan madaxweyne Putin oo ah madaxweyne muddo badan waddan kasoo talinayay, islamarkaasna lagu sheegay inuu yahay nin mar allaale iyo markuu hadlayo hadaladiisa ka fiirsada. Hadda waxaad moodaa Maraykanka in dagaal toosa uu ka soo wajihi doono dhanka Ruushka, maadaama Lavrov uu sheegayo Maraykanka la-aantii gantaaladaasi laguma weerar lahayn gobolka ay tiigsatay oo ay gantaalada la eegatay. Intaa marka la yidhaahdo, waxaa iyadana walwal gelaya wadamada reer galbeedka ee gaar ahaan NATO ka tirsan ee gacansaarkala leh ee Maraykanka Oo xuduud ahaan u dhow waddanka Ruushka, gaar ahaan wadamada la yirahdo Scandinavianka oo Finland ka mid tahay oo Sweden ka mid tahay, oo wararka soo baxay oo dhan ay tilmaamayaan in fariimo la gudbinayo dadka in ay raadsadaan haddii ay koronto la-aan iyo biyo la-aan ay dhacaan sidii ay u xaalaysan lahaayeen, u xeelaysan lahaayeen. Waxaadna ogsoon tahay wadamada reer galbeedka waxa la yidhahdo bushcraftiga ee wadamada reer galbeedka shacabkooda aqoon uma laha. Bushcraft waxaa la yidhahdaa sida loo noolaado haddii wasiilaadka ee magaalada sida biyaha, korontada, gaaska ay shaqayn waayaan, sidee dab u shidanaysaa? Dadka ku nool Afrika wax ayaga u ah wax caadi ah ayaa wadamada reer galbeedka ku ah arrin aada u culus. Duufaanadii ugu dambeeyey ee Maraykan ku dhuftay laga soo bilaabo dadka markii ay guryahoodii ay korontada ka go'do, daadad ay aafeeyaan, waxa weeye dhibaato weyn ayay la kulmi jireen. Hadda haddii uu dagaal weyn yimaado oo khatar ah oo nuclear ah, waxaa lumaya isgaarsiinta magaalooyinka, wada shaqaynta korontada, gaadiidka. Waxa ay noqonaysaa qas weyn ayaa imaanaya. Marka waxa weeye Ilaahay hanaga hayo. Khabiirado dhan waxay tilmaamayaan in dagaal nuclear hadda qarka loo saaran yahay, maadaama Ruushkii ay ku dhawaaqeen in ay caqiidadii Ruushka iyo xeerarkii Ruushka ee nuclearka lagu isticmaalayay ay bedeleen. Maraykanka iyo reer galbeedkana uma muuqdaan inay garwaaqsanayaan oo hadda khadkaas cas waa ka gudbeen. Waxa la sugaaba waxa weeye falcelinta Ruushka.
Marka macnaheedu waxay tahay dagaalka Ukraine inuu hadda ka tallaabi karo, laakiin dagaalku ma xoogeysan karaayo oo ma dhici kartaa Ruushka hub uusan isticmaalin inuu isticmaali karo?
Ruushka waxaan ognahay inuu leeyahay gantaallo guuxa ka dheereeya oo noocyo kala duwan ah, balistiga oo ayaga laftigooda guuxa ka dheereeya. Waxa uu leeyahay diyaarado istraatiiji ah, waxa uu leeyahay maraakiib gujis ah. Kulli waxaa lagu isticmaali karaa hubka nuclearka. Madaxyo badan oo nuclearna wuu haystaa. Waxa uu samayn doonana ma naqaano, waan arkaynaa waxa dhaca.
Waayahay, waan ku soconaynaa, Maxamed, falanqaynta, laakiin balaan eegno wararka hadda soo dhacaya ee degdega. Waaxda maaliyadda ee waddanka Maraykanka ayaa hadda ku dhawaaqday, sida warka degdega hadda uu sheegayo, cunaqabateyn la saarayo saddex mas-uul oo sarsare, lix mas-uul oo sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas, sida hadalka loo dhigay. Warkan wuxuu kusoo kordha waynu arki doonaa iyo dadka ay yihiin mas-uuliyiintaasi. Saraya Alqudus ayaa hadda, sida ay warbaahintu sheegayso, waxa ay hoobiyaal ku garaaceen ciidamo Israa'iil oo ku sugnaa Jabaaliya. Halkaasna waxaa la sheegayaa inay ku baagsadeen ciidanka Israa'iil iyo gaadiidka ay wateen, sida hadda wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waaya, arrinka Qase, Maxamed, aan kusii soconne. Maxkamadda qabiilkan uu leeyahay waxaa laga yaabaa inay soo saarto qaraar soo saarto Israa'iil ka dhana oo ah inay dembi dagaal gashay. Maxay uga macno tahay? Horeyba soomaan ogeyn in maxkamadaha iyo xitaa Qaramada Midoobey guddiga ka tirsan xuquuqda aadanaha ay sheegeen in waxa ka socda Marinka Gaza ay yihiin ficilo u dhigmi kara dembiye dagaal.
Baryahan dambe markii ay maxkamadahan bilowdeen ayaa waxyaabo fara badan oo lasoo bandhigay, oo gaar ahaan dowladda Koonfur Afrika ay soo bandhigtay, iyo aaraah iyo warbixino ay soo ururiyeen hay-adaha madaxa bannaan ee samafalka ka shaqeeya, dhakhaatiir ka soo noqday Gaza oo kasoo shaqeeyey, samafalayaal, kulligood markhaatiyaashii markhaati kacyadii laga ururiyey oo dhan waxay tilmaamayaan in Israa'iil ay faraha kula jirta xasuuq iyo isirsifayn waxa lagu sheegay. Maxkamadda cadaaladda caalamiga ah waa ka duwan tahay maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah waa maxkamad cusub weeye oo muddo dhow la abuuray, laakiin maxkamadda cadaaladda caalamiga waxay ku fac tahay hay-adda Qaramada Midoobay. Maxkamaddan go'aamada iyo qaraarada ay qaadanayso waa laga yaabaa in ay dadka dalalka qaar, Israa'iil iyo Maraykanka, iyo diidi karaan, laakiin caalamka oo dhan waxay u arkaan maxkamad loo qaateena. Go'aankay soo saartana ma aha mid la sahlan karo. Go'aamadii ay hore u gaartay Waad ogeyd Naaziyiinta in la ugaarsanayey, caalamkao dhan lagu ugaarsanayey. Sidaas salamada ayaa Israa'iil mas-uuliyiinteeda haddii cid lagu helo, adduunka ma aha oo keliya Yurub iyo Israa'iil maaha, adduunka dhinac ayuu u batay, meel ay ku badbaadi doonaan dadka lagu eedeeyo inay ku leeyihiin isirsifayn iyo xasuuq wax fudud ma noqon mayso, mid go-aysana maaha. Tan kale oo ayadana soo baxaysaa waxay tahay Israa'iil laftirkeeda ayaa garwaaqsan inay adduunka oo dhan go'doon ka yihiin. Marka la fiiriyo taageeradooda wadamada reer galbeedka, dowladaha marka laga gudbo, in shucuubtii hadda ay u muuqdaan inay u arkaan Israa'iil sida mas-uuliyiinta Israa'iil hadalka u dhigayaan inay yihiin dad faraha laga qaada, gardaroolayaal ah, gardarro garba og ah, dil xasuuq u geysanaya dad maxasa, caruur, dumar, waayeel. Israa'iil marka wax ay isku difaacdo ma haysato. Tan kale oo ayadana aanan meesha ka maqnayna waxay tahay oo laga baqayaa waxa weeye wadamada gacanta siinaya ee hubka siinaya laftirkooda ayaa maxkamadan cadaaladda caalamiga waxay awood u leedahay in ay ku soo oogto dacwad ah in ay gacan ka geysteen hubkii ay bixiyeen in lagu laayo dad rayida. Marka arrimuhu gadaal ayay usoo cuslaanayaan sida ay khabirada qaanuunka yaqaana hadalka u dhigayaan oo ninkan ugu dambeeyey Maraykanka ah.
Waaya, waxaan maqlaynaa sidoo kale wasiirkan tamarta ee Israa'iil inuu leeyahay shuruudahan wadana waxaa ka mid ah Xisbullah inay ka fogaato xadka aan u heli karnana, sida Israa'iil xitaa ku doodayso, galaangal xilli kasta aan ku geli karna Lubnaan. Cidda sidaas dhihi kartaana waa cid guulaystay. Israa'iil hadda waxaan u jeednaa inay dhiig baxayso, sida uu leeyahay mid ka mid ah taliyaashii hore ee ciidamada Israa'iil, Jeneraal Yitzhak Brick. Suurtagal ma tahay in Israa'iil sida ay rabto xabajoojinta loo dhammayn karo haddiiba ay dhacdaba, inagoo og xalay iyo maanta wixii dhacay magaalada Bayruut, magaalada la yiraahdo Tel Aviv? Xalay waxaa wararkana ku jirta inay oloshay kadib markii gantaal plastiga lagu dhuftay oo Israa'iiliinta xitaa ay ka walwal qabaan gantaaladoodii iska dhaafee difaacii Maraykanka xitaa inuu wax tari waayey. Maantana sidaasi oo kale ayaa gantaala soo dhaceen. Warkii barnaamijka aynu sii daynay goor dhaweyt waxaa ku jiray dad badan oo dhaawacmay oo qaarkood dhaawacooda culus yahay. Marka dhankaas xabajoojinta sida Israa'iil ay wado, iyadoo dagaalkii aan waxba ku helin, ma ku heli kartaa, Qalin?
Aad iyo aad ayay u adag tahay inay wax tanaasula ka yimaadaan Xisbullah iyo Xamaas. Israa'iil sida ay hore ugu diideysay xabad joojinta una diidanayd inay dagaalka joojiso, haddii ay qori iyo meydaanka wax ka weyday, uma muuqato humbaaleynta iyo garabsiinta Maraykanka inay wax ku helayso. Ama hanjabaad ha la qaado, tallaabooyin ha lagu qaado shakhsiyaad Xamaas ka tirsan in cunaqabatayn lagu soo rogo, ama ha loo hanjabo dadka fariimaha kala gudbinaya oo uu ka mid yahay Nabiil Berri, afhayeenka xisbiga, afhayeenka baarlamaanka Lubnaan, ee fariimaha loogu diro ururka Xisbullah. Waxa weeye hanjabaad waktigeeda waa dhammaaday. Wixii dagaal iyo dil lagu waayey iyo xasuuqa aragta lagu waayey, Israa'iil iyo saaxiibadeed ku heli maayaan siyaasad. Xamaas hore u sheegtay, Xisbullah hore ayay u sheegeen. Dagaalka hadda qaabka uu ku socdana, Israa'iil waxay ismooday iyo siday islahayd, gaadistii ay ku samaysay, isgaarsiintii bajriska ay ka mid ahaayeen, taleefanada gacanta ay ka mid ahaayeen, dilkii hogaamiyaasha sarsare Xisbullah ay ka mid ahaayeen. Hadda waxaa cad baa leeyahay meydaanka dagaalka in ciidankooda looga awood badan yahay. Xabad joojinna ma muuqato. Xisbullahna ballankii uu qaaday Sheekh Xasan Nasrallah inay ku taagan yahay ayay sheegeen. Sheekh Xasan Nasrallahna waa ninka bixiyey amarka ah in wadahadal ayna Xisbullah Israa'iil la gelaynin, cid kalena la gelaynin, cidda wadahadalka lala gelayana inay tahay Xamaas. Xuutiyiinta hore ayay u sheegeen. Maraykanka marka hadda waxaad moodaa in uu yimid waddo xiran. Waxa weeye Xamaas oo aad og tahay intaasoo sano go'doon ahayd, xafiiskii keliya ee ku yaalay Qatar ee xafiiska siyaasadda ahaa in lagu diray Qatar oo la yiri waa inay meesha ka guuraan, haddana cunaqabateyn ayaan soo rogaynaa. Waxa weeye wax weyn oo isbedelaya ma jiraan. Tan kale, wararka ka soo baxaya dhanka Iiraanna waxay sheegayaan Maraykanka intuu waktiga ku luminayo cunaqabateyn iyo madax taagtaag, waktiga ha geliyo middaa cagsigeeda. Ma u muuqato inay miro dhal noqonayso. Israa'iilna wax badbaadin kara lama arko, ayadana waa isbadbaadin weyday. Hore ayay khabiiradu u sheegeen Israa'iil way ku fakan jirtay markay dadka disho wixii ka horreeyay Oktoobar 7deedii. Hadda dadkii dadka dili jiray laftirkooda ayaa dagaalka ku dhimanaya, oo waxaa leeyahay wiilashii iyo gabdhihii Israa'iil ee dhalinyarada ahaa ayaa dagaalka ku hoobanaya. Israa'iil waa qarsanaysaa ciidamadeeda labada dhinac ku hoobanaya, waxaana muuqata in xataa weerarada ka imaanaya Ciraaq iyo weerarada ka imaanaya Xuuthiyiinta in la dardargeliyey, oo hadalkii ugu dambeeyey oo Cabdimalik Alxuuti uu sheegay in 28 galtaal oo nooca bulistikada ah in lala dhacay Israa'iil dhowrkii maalmooda lasoo dhaafay. Waxaana muuqata in marka la fiiriyo xaaladda socota iyo culayska saaran Israa'iil in maalin maalinta ka dambeysa ay xaajada soo adkaanayso. Waana arkaynaa meesha ay ka shubato, laakiin Israa'iil uma muuqato handadaada iyo waxa ay yeerinayso in wax lagu qaadanayo. Xalay weerarkii dhacay ee Talabiibka dhanka ahaa, weeraradii aan kala joogsiga lahayn ay ku qaadaysay Beyruud ayaa looga jawaabayey. Xamaas iyo Xisbullah ma duqeeyaan dadka rayidka ah, waxa ay beegsadaan xeryaha militariga ah. Laakiin xalay waxa ay arkeen dadka ku nool magaalada Tel Aviv wakti aada u xun, ayaga oo waktigooda inta badan dhulka hoostiisa ku qaatay. Magaalada Tel Avivna waa magaalo aada u weyn oo metropolitan ah oo ay ku nool yihiin in ka badan 2 milyan oo qof.
Waayahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Waxaase inaga xasuusa daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba ay kuu tahay markii kuugu horreysay oo horey aadan ugu xirnayna, kusoo biir. Nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.